Kooxda Xidigaha Geesku waxay ahayd koox ay isugu yimaadeen fanaaniin badan oo uu kulmiyey hibada fanku, waxaanay kooxdani saldhigoodu ahaa magaalada Hargeysa. Kadib kooxihii fanka ee burburay, Xidigaha Geesku waxay noqotay isha keliyaata ee soo noolaysay fankii ummadda Soomaaliyeed dhaqanka u ahaa, waxaanay kaalin weyn ka qaadan jireen inay bulshada ka wacyigeliyaan aafooyinka qabyaaladda, iyagoo bulshada u tilmaami jiray qiimaha ay wadaniyadu leedahay, islamarkaana bulshada u qaadi jiray heese ay ka mid yihiin.
Ka horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Waxay kaalin mug iyo miisaan leh ka qaateen dhismaha waddada Ceerigaabo oo bulshada Somaliland oo dhammi ay u haysteen riyo aan rumoobeyn.
Waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan, Ceerigaabo huro waxaad haysaan, haysaan waxaad haysaan.
Kiinow huro waxaad haysaan.
Waxay xukuumaddii Siilaanyo ee wakhtigaasi ka caawin jireen inay fan ahaan ama hab heesa ay u gudbiyaan ogeysiisyada ama fariimaha ay dowladdu u gudbinayso bulshadeeda.
Dalkaa kuu baahan, kuu baahan, dalkaa kuu baahan, kuu baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Kooxdani Xidigaha Geeska waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii uu madaxweynaha hadda, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu hoggaanka u qaban lahaa, iyagoo heese kala duwan u qaaday wakhtigii adkaa ee doorashada.
Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, kulmiye, kulmiye ugu rida.
Xidigaha Geesku waxay ahaayeen koox uu fankoodu si weyn u saameeyey qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland, iyagoo u qaadi jiray heese uu qof kastaa mahadin jiray oo la xidhiidha waaqaca nolosha.
Nafyahay calwaa ha noqon, nasiibkana haw cadhoon, hadduu calafkaa ceshaday cuddoon way tagtee ilow, haa way tagtee, cuddoon way tagtee ilow.
Haddaba si kasta oo Xidigaha Geesku ay ugu kala safnaayeen xisbiyada Somaliland u tartamayay wakhtigii doorashada, haddana Xidigaha Geesku waxay ahaayeen kuwo afka wax ku kala goosta oo qalbiga ka midaysan, islamarkaana dhaqaale gaar ah ku lahaa dakhliga xukuumaddii Siilaanyo, maadaama ay kaalin mug leh ay kaga jireen koruqaadida qaranka. Tan iyo intii xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka qabatay, waa sidee xaalka kooxda Xidigaha Geesku? Waxaa hoosudhac ku yimi heesihii ay u tabin jireen bulshada. Waxaa timi in fanaan kastaa uu dabaro waayihiisa oo samaysto fandhig faneed keligii ah ama isaga u gaara. Waxaa timi in fanaaniintii lagu aasaasay kooxdani ku jirta waayaheedii ugu adkaa, waa Xidigaha Geeskee, inay u haajiraan waddamada jaarka ah oo Somaliland ay isku hayaan arrimaha siyaasadda, kana soo qaadaan heeso tirabeel ah.
Puntland hodanto horay u kacdo, hawraarsan layidhi, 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 halkaad ku wadaan dhammaan Soomaali.
Soomaali, Soomaali, dunto, dunto.
Dunida ka hadhee.
Daryeelu fidso, u fidso, dabka ka dhex oogan, oogan. Daryeelu fidso, u fidso, dabka ka dhex oogan, oogan. Inaad damisaa.
Maruun isku daya, isku daya inaad damisaan.
Maruun isku daya, isku daya, inaad damisaa.
Isku soo wada duuboo, dayaca iyo tafaraaruqa saameeyey kooxdii ay Somaliland ku faani jirtay ee Xidigaha Geeska ayaa bulshadu u sababeynayaan xukuumadda haatan talada haysa, iyadoo dayacday kaalintii ay ka mudnaayeen fanaaniintani, islamarkaana tahli kari weyday inay dhammaysto dhammaan baahiyaha kooxdani oo ahaa fanaaniin u gaar ah wakhtigii Siilaanyo Somaliland, balse iminka faraha ka baxay. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Star TV, Hargeysa.